Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Ugu yaraan 20 qof oo Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen waddanka Libiya, xilli halkaasi ay ka soconayaan dagaalo qaraar oo u dhexeeya dowladda waddanka Libiya iyo qolyaha uu hogaaminayo generaalka howlgabka ah ee waddankaasi. Dowladda Kenyana waxay sheegtay sarkaal ay u dirtay in uu soo basaaso Al-Shabaab islamarkaana sir ka keeno in uu baxsaday, iyadoo aan la garanayn sababta. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu dhagax dhigay goob cusub oo markaa laga dhisi doono warshad sifayn doonta batroolka, waxaana dhagax dhigaasi kala qayb galay shirkad laga leeyahay waddanka Singabuur mas-uuliyiin ka socotay. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn dagaalada ka dhacaya waddanka Libiya ayaa sii xoogeysanaya, xilli la sheegayo in diyaaradaha generaalka howlgabka Xaftar ay mar kale aroortii saakay duqeymo culus ay ka sameeyeen garoonka diyaaradaha magaalada Tripoli, halkaas oo ay gacanta ku hayaan ciidan taageersan dowladda adduunyadu aqoonsan yahay. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon, markana warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socota shirkad laga leeyahay waddanka Singapore ayaa dhagax dhigay xarun laga dhisi doono warshad sifayn doonta shidaalka nooca cayrin. Wariyaheena Khadar Xeefow ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Horay u tallaabsato, wax weyn baa u taabagalay. Berberi way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u taabagalay.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo shirkadda Singapore New Silk Energy ayaa maanta magaalada Berbera si wada jira u dhagax dhiga shirkad sifayn doonta shidaalka qaydhin iyo kaydinta tamarta korontada. Munaasibadan dhagaxdhigga ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi.
Maanta mashruucaanay furaynaa waa mashruuc dalkeenna iyo geeska Afrikaba ugub ku ah, waa tuujinta shidaalka qaydhin oo runtii aada iyo aada u ballaaran oo baahidiisa markaan cid kale iska daynaynahay cidda ugu koowaad ee u baahan innagu aanu nahay. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay waa fursad qaaliya, dalkeenu wuxuu u dhaqaaqo u hayaamay horumar.
Waxaanu leenahay oo aanu soo dhowaynaynaa cid kasta oo maxaan ku dhaha dalka iyagan maalgashanaysa, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa cid kasta oo gobolka maxaan ku dhahdaa maalgashi iyo horumar kusoo kordhinaysana, aad iyo aad baan usoo dhowaynaynaa.
Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa mashruucan oo la filayo inuu wax badan ka bedelo dhaqaalaha iyo kaabayaasha Somaliland.
Mid ka mid ah shirkadda Singapore New Silk Energy oo afkeeda ku hadlaya ayaa sheegay inay shaqaalaysiin doonaan 300 oo dhalinyaro oo ka mid ah ardaydii shaqo qaran.
总统先生，各位来宾，我在这里再补充一下，我们新加坡新丝路能源有限公司在这里投资，得到了政府，尤其是各位部长的大力的支持，所以我们会积极的参与到索马里兰的一些建设上面的工作上去。
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka ganacsiga Maxamed Xasan Sacad Saajin, wasiirka qoyska Marwe Hindegaani ayaa iyaguna hadalla ka soo jeediyey munaasabadaasi.
Waxa weeyaan waa mashaariicda ugu ballaadhan ee maanta bariga Africa caam ahaan ama waddamada Sub-Sahara ka hooseeya laga maalgeliyey. Sidaynu halkan ku arkayno, insha Allah waxay soo saari doonaan 1.5 million metric ton per year sanadka koowaad. Waxa dambena waxay gaari doontaa ilaa 5 million metric ton. Sidoo kale waxaa farxad u ah guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Saaxil. Saaxil waxay baahi badan u qabtay laba shay. Kow waxa ka ahaa tamarta. Maanta waxay soo saari doonaan 78 megawatt oo tamara ayay soo saari doonaan.
Gaadhay baan leeyahay, Somalilandna way tallaabsatay, horaa loo soconayaa insha Allah, hankii qarankaa rumoobay baan leeyahay.
Haddii wax laga gagabanayay, wax alla wixii waddanka u dana ee ay dani ugu jirto, cidna uga gaban mayno, waanu saxeex.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay mashruucan inuu muhiimad ballaadhan ugu fadhiyo Somaliland.
Iyagu waa ganacsi oo iyagu qudhu waxbay rabaan, laakiinse maanta cidda ugu baahi badan ee maalgashiga ugu baahi badan maanta waa innaga oo reer Somaliland. Aad iyo aad baan soo dhaweynaa runtii. Waxaa kaloo aad iyo aad u farxad leh oo mid aan la ilaawi karin ah inay maanta ay mashruucii maanta dhagax dhigayaan, ay isla bilaabayaan, islamarkaana shaqadii u horreysay ay qayb ka siinayeen daayartii Somaliland inaan ka ballan qaada 300 oo qof oo madaxweynuhu runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi uu ku hogaamiyey ama ka codsaday in dhalinyarta halkaa ku xoreysan 1500 ee ardaya ee xulka ku soo baxay eena ku iman garab ee imtixaanka ka soo baxay gobollada in laga caawiyo ka codsaday, iyagoo ka oggolaaday inay mashruucii ay ku daraan. Nasiib wanaaga inaynu noqonno maanta inaan helno sifayntii batroolka dalkii saddexaad Afrika in maanta inaan noqonno waa nasiib wanaag. Ilaahay nagu mahadnaqnaa inaan warshadii laba saddexaad sida la sheegay midna way dhamaystirantay oo shaqaysaa baa la yidhi, midna way socotaa, way naga horreysay, inaan tii saddexaad noqonnaa taasina waa nasiib Ilaahay noo gartay. Aad iyo aad bay nagu soo dhaweynaynaa, waana ku mahadnaqaynaa.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, telefishinka caalamiga Kalsan, magaala xeebadda Berbera.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa waxa uu booqday garoomo ku yaala magaalada Burco, halkaa oo lagu sameynayo horumarin. Mahad Soomane ayaa warkan magaalada Burco nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa kormeer indhaindhayna ku tegey garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco oo ay ka socoto shaqada dhigista rooga cagaarani. Gudoomiyaha shirkadda garoonka Alamsey Stadium dhigaysa rooga cagaarani, Injineer Maxamed Cabdi, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer Geysa Yuusuf Cilmi, iyo sidoo kale xildhibaan Rashiid Faarax iyo xildhibaan Bidhi iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ugu horeynba halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey halka ay marayso hawshii shaqo ee ka socotay garoonka Alamsey Stadium.
Habboon Construction hore waxay uga soo shaqaysay garoomo, wadooyin iyo dhismayaal badan oo kala duwan. Maanta waxaan joognaa garoonkii Togdheer Burco kanoonu maanta insha Allah shaqadan aanu hayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu shaqo wanaagsan qabanno. Gobolkan Togdheer waa gobolkaygii, waa garoonkaygii. Waxaan rajaynayaa inaan insha Allahu tacaala aan intii aan u dadaali karaya karaamkayga insha Allah aan aad iyo aad ugu dadaalo.
Iyadoo ay garoonkii Burco ay ka socoto shaqadii roogdhigista, shirkadaha gobolka Togdheer waxaa iyagana ku buurinaya inay qurxinta iyo gacansiinta garoonkan Burco ay ka qayb qaataan, sidii intii dhammaystiran ama qolol ha ahaato ama qurxin ha ahaato ama sijeedka marmarada la dhigayo ha ahaato ee biyo mareenkaa. Waxaan leeyahay waa inaad ka qayb qaadataan idinkuna qurxinta. Madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland oo noo dahafuray garoonkan roog dhigista, mar labaad iyo mar saddexaad baan uga mahad celin lahaa sida ay shaqadu socoto oo madaxweynaha qaranka Somaliland hormuud ka yahay siduu dhallinyarada kor ugu qaadi lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirkeenan oo aad iyo aad noogu qiimo badan oo qaranka Somaliland ugu qiimo badan, siduu u dhaqaajiyey waxqabadka iyo dhallinyarada iyo garoomadaba.
Waanu uga mahad celinaynaa wasiirka iyo agaasimahaba sida dhaqsaha leh ay shaqada u gudanayaan iyo ay dadaalka ugu jiraan. Waxaan kaloo runtii halkan aan ka codsanaya isna budgetka ugu jira miisaaniyadda wasiirka Sacad in si dhaqsaha lagu soo daayo garoonka si isu raaco oo dhismihiisana uu garab socdo. Runtii qaybtan rooga bilicda socote bilayarka, taasoo runtii noqonaysa inaanu qaybo dambe gelin garoonku. Taasna insha Allah bismillahi kariim waanu dabagelkeedaan ku haynaa. Annagu xildhibaanada runtii dabagelkiisa ama jeekinkiisa ah baanu nahay. Shaqaduna aad bay noogu socotaa, waanu kaaga mahad celinaynaa. Inta dhimanna insha Allah bismillahi kariim waynu ka dabageli doonaa.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaanu joogno garoonkii Alamsey Stadium ee Burco oo rooggii la dhigayo, qaybihiisa kale dhismuhuna insha Allah bidnillahi kariim ay si deg deg ay noogu bilaabmi doonaan. Waa waxqabadkii xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo uu hormood annaga ka wasaarad ahaana noogu yahay wasiirku, inaanu hawshu kolba halkay marayso aanu indhaindhayno oo aragno.
Waa arkaysaano roogga maanta yaalla waa roog standard ah. Shirkadda dhisaysana waa shirkad aynu ku kalsoonnahay. Shirkaddana waxaanu doonaynaa inay hawsha si fiican oo mugle uga shaqayso oo ay labanlaabto. Marka waxaynu uga baahannahay inuu sidii uu garoommada hore u soo hagaajiyey si ka sii wanaagsan uu garoonkana u hagaajiyo.
Saaka halkan waxaanu usoo wada marnay inaanu sii eegno sida uu socdo dhigista roogga garoonka Burco, taasoo ahayd ballanqaadyadii madaxweynuhu markii horena galay, markii dambena isaga laftiisu uu bilaabay fidinta nasiib u yeelateen, iminkana halkaa wanaagsan inoo maraysa. Waxaan filayaa inay inoogu dhammaanayso si aada iyo aada u wanaagsan. Waxaan kaloo ku boorinaya xildhibaanadan loo xilsaaray dowladda hoose ciyaaraha, oo weliba xildhibaano aada noola shaqeeya ah oo ku wanaagtayda taagan, Bidhi iyo Cabdirashiid labaduba, waxaan filayaa inay qaban doonaan inta iyagana ku beegan, oo ah in biyaha laga sii daayo garoonka, meel biyuhu ka baxaan uu helo, deg deg uu helo intaan roobab ku iman, rooguna uu deg deg inooga dhammaystirmo sida ay shirkaddu inoo ballan qaaday. Annaga iyo wasaaradda maaliyaddaba si deg deg loogu soo deyn lahaa inta kale ee garoonka ugu jirta dhismihiisa, si uu mar keliya isku wada raaco oo inamaduna u helaan meelay ku ciyaaraan.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.
Ugu yaraan 20 qof oo Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen waddanka Libiya, xilli ay dalkaasi ay ka dhacayaan dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo qolyaha mucaaradka. Warbixin ku saabsan sababaha keenay dhimashada Soomaalidaasi waxaa noo soo diray waryaheena Oncod.
Soomaalida ku xirxiran xabsiyada dalka Liibiya ayaa sheegay in 20 qof oo Soomaali ay xabsiyada dalkaasi ugu dhinteen cudurro kala duwan. 20-ka qof ee geeriyootay ayaa 15 ka mid a waxay yihiin rag, halka shanta kalena ay haween yihiin, kuwaas oo ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya. Qaar ka mid a Soomaalida ku jirta xabsiyada ayaa sheegay in muddo sanad iyo bar aysan iftiinka arkin, waxaana ay sidoo kale dhaliil u jeediyeen hay-adda UNHCR oo ay ku eedeeyeen in keliya dadka u dhashay Eritrea ay ka saaraan xabsiyada. Waxa ay tilmaameen dagaalka kasoo cusboonaaday Liibiya uu saameyn ku yeeshay noloshooda. Soomaalida qaar ee ku xiran xabsiyada Liibiya ayaa waxaa ku dul dagaalamaya ciidamada dowladda uu caalamka aqoonsan yahay iyo kuwa uu hogaamiyo generaalka lagu magacaabo Khaliifa Xaftaar. Mid ka mid a Soomaalida ku xiran Liibiya ayaa baaq u diray dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamka ee ka shaqeeya arrimaha qaxootiga, waxaana uu ka codsaday inay ka badbaadiyaan colaadda ay dhexda uga jiraan.
Wasiirka isgaarsiinta Somaliland ayaa hortagay guddida dhaqaalaha golaha wakiilada si su-aalo ay markaa iyagu qabeen ay u weydiiyaan. Wariyaheena Iid Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan noo haya.
Waxaa maanta guddiga dhaqaalaha ee golaha Somaliland hor yimid wasiirka isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda Somaliland, Duwali Sheekh Cabdilaahi. Kulankan oo warbaahintu dibajoog ka ah, kolkii uu soo idlaaday kulankaasi waxaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhaqaalaha, Xildhibaan Obsiye.
Isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo boostada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii kulankaa annagaa u yeedhanay si aanu u xog wareysanno arrimaha wasaaraddaasi, howlaha ay qabato iyo warbixinada ku saabsan wasaaradda iyo shaqadeeda. Runtii waana si fiican baan isu afgaranay, waxyaabo badan baa laga wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay cashuurihii muxuu ahaa iyo xareyntooda, waana si fiican buu wasiirkuna xeerkii ka soo baxay ama xeerkii maaliyadda ka soo baxay golaha wakiiladana sidii la rabay buu u ajiibay, oo xaggaas waa ku mahadsan yahay. Waxaananu isla garanay wada shaqayn inaa guddiga iyo wasaaraddiisana aan wada yeelanno kulamo joogto ah oo kani ugu dambeyn ayaanu isla qaadanay. Runtii waxqabadka wasaaraddana waxaa ka mid ah inay dadaal ugu jirto sidii ay sharikadaha dalka ka shaqeeya isgaadhsiinta inay wada shaqeeyaan oo meel isla dhigaan howlaha isgaadhsiinta. Runtii taasina waxa weye way ku mahadsan yihiin. Isla markaana waxa weeye waxaanu shirkadaha isgaadhsiinta ee dalkana waanu u mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan muxuu aha wasaaradda iyo xukuumadda ama dalka ay uga shaqeeyaan. Waxaana ku boorinaynaa inay halkaa kasii wadaan hawsha.
Ciid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.
Taliska ciidamada Somaliland ayaa beeniyey war dhowaan ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani.
Wariyaheena Samaale Cabdi ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Dhowaan ayay ahayd markii xisbiga mucaaridka ee Wadani uu eedeymo u soo jeediyey ciidamada qaranka Somalilan, iyadoona uu xisbigaasi uu ku eedeeyey gaadhiyo sidoo kale agab direys ou lahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo ay qabteen ciidamada Somalilan. Haddaba waxaa maanta arrinkaasi ka hadlay gaashaanla sare Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xaas, afhayeenka ciidamada Somalilan, isagoona waxba kama jiraan kuu tilmaamay eedeymahaasi uu xisbiga Wadani u soo jeediyey ciidamada Somalilan.
Waxaan halkan kaga hadlaynaa arrin uu miidiyaha ka sii daayey ama uu ka hadlay 7dii bisha afraad 2019-ka afhayeenka xisbiga Waddani, oo uu ku sheegay ama ku eedeeyey in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee bileyska iyo militarigu ay ka qaadeen dariis xisbigu leeyahay, sida uu afhayeenku hadalka u dhigay. Sidaynu wada ogsoonahay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu mas-uul ka yahay ciidankaasoo uma jeedo militariga oo keliya, ciidamada kala duwan ee qarankan Jamhuuriyadda Somalilan, bileyska, militariga, asluubta iyo ciidamada kale ee maxay ahayd laamaha dowladdu, dhammaan waxay u idman yihiin ama ay u taagan yihiin ilaalinta nabadgelyada mas-uuliyiinta kala duwan ee qarankan Jamhuuriyadda Somalilan, golayaasha baarlamaanka iyo guurtida, wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan, xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Dhammaan waxaa la socda ama maxay ahayde mas-uul walba la socda oo la shaqeeya askari ka tirsan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somalilan. Askarigaasu dareyska uu xidhan yahay iyo wixii uu uga baahan yahay ee maxay ahayde askari u baahan yahayba, askari kasta wuxuu ku leeyahay taliska uu ka tirsan yahay, sida sharciga ciidamada Jamhuuriyadda Somalilan dhigaayo. Ka militariga ka tirsan wuxuu ku leeyahay ciidanka militarigu dareyskiisa ku leeyahay, ka biliiska ka tirsanina biliisku ku leeyahay. Ma ogin ama maxay ahayday ma jirto xisbi dareys gaara dalbada oo askar gaara u shaqayso oo maxay ahayday oo isagu dareyskooda gooni ugu dalbada.
Geesta kale waxa uu gaashaanla sare Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xaasan, afhayeenka ciidamada Somalilan, sheegay islamaraantana uu si qoto dheer uga hadlay cidda xaqa u leh inay waddanka soo geliso darees iyo sidoo kale agab ciidan.
Waxaa kale oo waafayeenku sheegay in warqad cashuur dhaafa oo uu qoray gaashaanle sare Cali Rooble Bullaale oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo uu soo dhigay miidiyaha in warqaddaa dareyska maxay ahayday loogu ogolaaday oo uu kula soo baxay. Sida sharcigu dhigayana, dareys cashuur dhaaf waxaa u samayn karaa ama dalban karo wasaaradda maaliyadda cashuur dhaaf u qori karaa taliyaha ciidanka ee dalbaday, sida taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, taliyaha ciidanka bileyska, taliyaha asluubta. Taliyihii dalbaday dareyskaasi ciidankiisa u dalbaday ayuunbaa cashuur dhaaf qori karaa. Haddii cid waliba qorto warqad, waxaynu halkaa ka arkaynaa inay noqonayso fawdo oo cid waliba maxay ahayd dareyskana dee dalka wuxuunbaa keeni karaa, ciidamada keeni karaa.
Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen aragtiyadoodana ay ka bixiyeen isbeddelka ku yimid maciishada iyo lacagta doolarka. Axmed Daa-uud ayaa warbixin arrinta ku saabsan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Wuu baktiyey, wax wax ku iibinaa ma hayno.
Somalilan qiyaas ahaan waxaa ku nool dad ku dhow 4.5 milyan, kuwaas oo gabi ahaanba ku kala nool gobollada iyo degmooyinka Somalilan. Haddaba dadka tiradooda lagu qiyaasay 4.5 milyan, badiba dadkaasi 80% waa dad danyar ah, kuwaas oo noloshooda iyo nolol maalmeedkoodu yahay qaadaama dhargayaal. Haddaba muddooyinkii u dambeeyey waxaa gabi ahaanba shacabka Somalilan ay sida fiinta uga qayliyeen sixir bararka oo wakhtigaa xadhkaha goostay.
Wuu baktiyey, wax wax ku iibinaa ma hayno, wax wax nidhaa ma hayno. Dee dadka hoosa loo eego oo labada lacagood nagu tuban iyo dhulka hala dhigo.
Yar baanu nahay, doolar baana naga qaada, laana waan ku iibinaa. Gidiga maanta haddaan ururno doolar ma gaadhayso. Waar waanu daybownay, shadha waa lana xidhayaa, carruurii way baktiyayaan, qaar baan dabba loo shidin.
Gudoomiyaha sariflayaashu waxa uu hortegay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somalilan 26-kii Januari 2012-ka. Waa kan guddida guddoomiyaha oo wada hadlaya.
Waxa weeyaan doolarka horta doolar iminka inaguma kicina, lacagteennii waa istaagtay. Shilinkii Somalilan ayaa istaagay oo laga baxay. Ha ayaa shaqayn la oo laga baxay.
Waxa weeyaan dadka cid waliba lacagteeda ayay macaamushaa. Shaksi kasta oo Somaliland wuxuu doonayaa dollar, lacagteenniina meel baa lagu tuuray. Cid keliyana ma saamayseen, shaksi walba way saamaysay. Matalan idinku waxaad tihiin guurtii, mushaharkiina markaad soo qaadanaysaan nin kastaaba dollar buu ka dhigtaa ee lacagta ma qaato shilinka Somaliland.
Sidoo kale daawadeel, wakhtigan hadda aynu joogno waxaa Somaliland hoos u dhacay doolarka, sidoo kalena waxaa kor u kacay maciishadaas oo aanay awoodin dadka qaar in ay ku noolaadaan maadaama ay yihiin dad danyar ah. Haddaba waa kuwan dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan gabi ahaanba caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo arrinkaasi iyaguna ka hadlaya.
Wixii dadkeennii koobkii shaacay 1500 ahaa maanta 1500 unbuu taaganyey. Hadduu doolarkii jabay oo sonkortii jabto, bartii unbaa lagu hayaa. Waxaa weeyaan waxaan odhan lahaa ummadda ha loo naxariisto, ummadda hoose loo eego, ummadda ha la eego, ha la idhaahdo. Iminka waxaad arkaysaa haafkii bariiska ah waa 10,000 oo shilin, wixiina maciishadoo dhan iyo xoolahoo dhan oo wada jabeen. Wax alla wax ummaddii ka jabay ma jirto. Waxaan odhan lahaa xukuumadda hoose loo eego dadkan, kolba doolarku intuu marayo marka loo sheego maciishadana jabiya ha la yidhahdo. Haddayna doolarkii waxba ka jabinayn, maciishadii ka jabin, dee iyaga haddii shil santi cashuura lagu kordhiyo cabaadkoogaa laga baxa. Maxay la cabaaday? Annagii waxba nagamay jabini, ummaddii dayartaaba waxba kamay jabin. Waxa weeyaan waa inay ummadda hoos u eegaan, waa inay ummadda ka jabiyaan, waa in waxay waa laysku dulloolyahay sidii laysku loo wada noolaan lahaa falowgeed la qabtaa.
Mushaba maba leh dowladaha hoose hudheel ma xidhi karaan nadaafad darro sameeyey ama wax dhacay iibiyey. Marka meesha waxaa da maqan shaqadii dowladda hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo istaashadaya waxay inay qabtaan maciishada baa loo baahanya. Sida doolarku badida u hayo in maciishadana gacanta dareeladu hayo ay dowladdu hayso, ile waxa waliba dowladda hoos yimaadaane in dowladdu maamusho baa loo baahanya. Marka taasaa maqan, dowlad maamulkii maciishada ayaa meesha maqan.
Walaal, waxa weeyaan horta doolarka hoos u dhacaya xukuumadda waa xakamaysay, laakiin waxaa loo baahan yahay ganacsiga marka laga jawaabayo inaad leedahay jeebkiisa, waayo dawladdu kama jawaabi karto jeeba iminka marka raashin ay ku keenta ma haystay kaga jawaabta baahida taalo dalka. Marka waxaan leeyahay ha xoodaamisa ganacsatada.
Axmed Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa.
Isimo iyo cuqaal ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Burco, iyadoo si weyn looga dareemayo soo dhoweynta guud ahaan magaaladaasi. Wariyaheena magaalada Burco Mahad Soomane ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Wafdi miisaan culus oo isugu jirta isimo, cuqaal iyo odayaal iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan Badhan, Laasqoray, Dhahar, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Ina Dhogol oo dhanka bari kaga beegan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo halkaasi ka soo gelbiyey ayaa ugu horrayntiiba waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed.
Gobollada bari waxaanu kusoo dhaweynaynaa gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay walaalayaal, gacmo furan kusoo dhowaada xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burcaan kusoo dhaweynaynaa. Runtii waxa weeye waxay muujinaysaa qalbi wanaagga, niyad samida runtii aan u hayno odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka ka socda gobollada. Aad iyo aad baan ii soo dhaweynaynaa.
Ugu faraxsanahay ajiibista aad soo ajiibteen martiqaadkii ay idiin fidisay xukuumadda Somaliland oo uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa iska daruuri in hadba markii xoogaa la kala baado ay hogaamiye dhaqameedyada iyo xukuumaddu kulmaan. Taasi waxay wax weyn ka taraysaa isu soo dhowaanshaha bulshada iyo xukuumadda. Taasina waxay sal u tahay horumarka, nabadda iyo degenaanshaha bulshada. Xukuumad kastana waxqabadkeedu wuxuu aad u muugtaa markay marba markay u sii dhowaato bulshada. Waxaan u malaynayaa socodkaa maanta ka bilaabmay beriga Sanaag inuu badan doono.
Salaadiinta iyo cuqaasha sharafta badan ee wafdida ah ee galabtayna soo gaadhay, runtii farxad bay ii tahay Inaanu halkan idinkala soo qayb gallo galabta, annagoo runtii annaguna ka wakiila madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo casuumad sharafeed idiin fidiyey, taasoo aanu idinka mahad celinayno sida aad u aqbasheen, idinkoo dalkiinnii iyo dadkiinnii runtii dhex marayey maantoo dhan, in badanna ay idiin dhiman tahay. Hilowga iyo kalgacalka laydiin qabana aa ka akhrisan kartaan wujuuhda dadka iyo shacabka iyo xukuumadda iyo dhammaanba dhulka aad soo marteen iyo inta idiin dhiman oo laydinka sugayo. Aad baanu idinku faraxsan, waxaanuna leenahay soo dhowaada.
Geesta kale, Suldaan Maxamed Sultaan Xasan iyo Islaan Cabdisalaan Xasan, Suldaan Maxamed Sultaan Cabdulaahi Cartan ayaa ka dareen celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey.
Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaaran runtii iyo ahmiyadda runtii aad maaragtay noo haysaan iyo sharafka runtii aad nagu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Soo dhoweyntaasna waan wadnay intii maanta ahaydba, ilaa gobolka Saraar baan ka soo bilownay. Si wanaagsan ayaa madax iyo shacabba naloo soo dhoweeyey. Waa ka mahad celinaynaa qaaliga ah ee aad noo soo dhoweyseen ee noo sharafteen. Insha Allahu, sida aa wasiiradu u sheegeen, waxaanu halkan ku maraynaa oon ku nimi martiqaad rasmiya oo aan ka helay dowladda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, kulli dhammaan ayaanu ku nimi. Waxaanuna u soconnaa waxa weeye waa danta ummadda, maslaxadda ummadda, maslaxadda deegaanka, qaybta aan ku leenahay inaan ka qaadano. Runtii wakhti badan baan ka maqnayn, dhinaca Ilaahay bay ka ahaatay. Hadda iyo wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa inaannu maslaxadda ummadda meel kasta ay ku jirto, odayaal baanu nahay, inaannu si wanaagsan oo nabadgelyo ku jirto oo horumar ku jiro aan uga qayb qaadan doonno haddii Alla idmo.
Halkanna waa soo dhoweyn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Farxad weyn bay noo tahay maantay annagoo ah wafdigii ugu ballaaraa oo dabcan ka yimi mandaqadda gobolka Sanaag in maanta Burco meel aad uga fog ay nagu soo dhoweeyaan madaxdii gobolka iyo madaxdii qaranku. Sidaynu wada ogsoonnahay, annagu waxaanu ka nimi mandaqadda gobolka Sanaag baan ka nimi wufuud ballaadhan ka soo kala kicitantay magaalada Badhan, Dhahar, Laasqoray, Rad, Ceelaayo. Hadda waad dareemi kartaan oo gobolka intii sii shishe oo aan la odhan karin inta badanba maamul daadejin rasmiga kama jirto. Hadda odayaashoodii maanta waa marayaani. Waxaanuna rajaynaynaa hawsha rasmiga ah ee martiqaadka ah ee aanu halka u nimi ee ka helnay madaxweynaha qaranka Somaliland, golaha xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenka. Hadda tani waxay noqon doontaa dhegay far dhan kastaba. Hadda wixii annaga waajibna lakaga dhigay diyaar baanu insha Allah la noqon doonnaa. Xukuumaddana waa rajaynaynaa wax dhammaystiran oo tarjumaad dhammaystiran ah haddayna iyana diyaar la tahay.
Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.
Nin Soomaali ah oo ka tirsan booliiska magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka ayaa mar kale maxkamad la horkeenaya, iyadoo arrintanina ay isha ku hayaan dadka Soomaaliyeed ee ku sugan waddankaasi Maraykanka. Warbixintan Maxamed Yuulka ayaa noo faahfaahinaya.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka waxaa maanta ka bilaabanaysa qaybtii koowaad dacwad ka dhan ah Maxamed Nuur oo ah Soomaali ka tirsanaa ciidamada booliiska magaalada Minneapolis, kaas oo lagu eedeeyey dilka haweeney Australian ah. Dacwadan ayaa bilaabmaysa kadib markii lasoo gebagabeeyey xeerbeegtada qaadaysa dacwadda iyo eedda loo haysto Maxamed Nuur oo tiro dhowr jeer ah maxkamadeyntiisa ay dib u dhacday. Maxamed Nuur oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo dacwad lagu soo oogay ayaa la sheegay inuu dilay haweeney cadaan ah, dilkaas oo dhacay 15-kii Julaay sanadkii hore 2017-kii. Justana Demondi oo Maxamed Nuur loo haysto in uu dilay 15-kii Julaay sanadii 2017-kii ayaa ka timid magaalada Sydney ee dalka Australia, waxaana maxkamadeynta Maxamed Nuur ay dib u dhacday tiro ka dhowr jeer ah. Dhowaan ayaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo maxkamadeynta Maxamed Nuur oo ka tirsan saraakiisha Soomaalida ah ee ka mid ah booliiska magaalada Minneapolis.
Waxaana xeerbeegtida loo soo xiray ay gaarayaan ilaa 12 ruux.
Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa dhagax dhigay mashaariic lagu horumarinayo biyaha, iyadoo biyo la-aan baahsan laga soo sheegayo deegaano ka tirsan Somaliland. Wariyaheena Saleebaan Cabdi ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Dhigii ballaygaa oo meel oomana ah ku yaala oonu codsanayno in
Deegaamadan oo kale ah Wadda Dhibiiq, Geed Qurunka iyo deegaamo kale oo nawaaxi la ah waxaa ka jira biyo la-aan baahsan oo dad iyo dunyaba saamaysay, taasi oo wakhtiga kalisha ee lagu jira kasakow sabab ay u tahay ilaaha biyaha lagu kaysado oo markii hore yaraa intii jirtana ay gudhay wakhti hore. Iyadoo taasi haddaba laga duulayo si loo yareeyo xaaladda yaraanta kaydka biyaha ayaa maamulka degmada Dacartu daah furay wejigii labaad ee mashaariic lagula tacaalayo baahiyaha dhanka biyaha oo ah midda ugu daran ee duruufaha dhulkani ka jira. Waxaanu dhagax dhigay saddex dhaamiyood oo lagu sameynayo dhoobaqaad iyo qodaal cusub, kuwaasi oo laga hirgelinayo deegaamada aynu kor ku xusnay ee ka tirsan degmadaasi. Waa kuwan guddoomiyaha degmada Dacarta Axmed Xuseen Fure iyo odayaasha deegaanka Wadda Dhibiiq oo ugu horreyn ka hadlaya dhagax dhiga qayb ka mid a mashaariicdan oo ah laba dhaam oo halkaasi dib u dayactir loogu sameynayo.
Hadda waxaan joognaa deegaanka Wadadhibiiq, deegaankaas oo dhagax dhigayno ceel biyooda aan u qodi doono insha Allah, aan dhowaan bilaabi doono ayaanu insha Allah dhagax dhigaynaa. Meeshu waxa weeye waa oomane, ma laha waxa weeye dhaamo waaweyn, ma laha meel biyo oo ku dhow. Marka waxa weeye waa meel oomanaa. Midda kale oo aanay lahayn waxa weeye oo ka maqan waxa weeye waa laba qaybood oo caafimaadkiina ma leh, waxbarashana ma leh. Marka waxa waxay u baahan tahay iskuul iyo waxa weeye xanaano in loo sameeyo.
Dacaarta waxaan ka codsanaynaa ballaygaa inay noo dhagax dhigtay. Kolkaa biyo la'aan iyo iskuul li'i ayaa jirta, waxqabadna weli hadda ka hor may helin. Markaa insha Allahu kariim waxaanu ka codsanaynaa inay sidaa ku nabad gasho ay ku hesho biyo iyo iskuul iyo xanaanaba.
Xasan Aadan, halkan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Dacarta ee sida wanaagsan noo soo booqday. Waxa weeyaan halkani way muddo badan ayay oo ilaa 55 sannadood ayay biyo la'aan, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan intaba ay qabtay. Marka ballaygana waa ballaygii ugu horreeyey noo dhagax dhigayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay noo soo booqdeen ee guddoomiyuhu noogu yimid iyo waftigiisu qabadka ay noo qabanayaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Iminka waxaan joognaa insha Allah balligii labaad ee Wadadhibiiq. Kii hore waan soo dhagax dhignay, kana insha Allah iminka waan dhagax dhigaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha dhow waqti dhow in waxa weeye isaguna uu dhammaystirmo. Sababtoo ah meeshu waa oomane, waxa weeyaan maadaama ay ooman tahayna dee biyuhu waa laf dhabarti weeye. Marka waxa weeye inay biyo hesho, ummaddu ay biyo hesho weeye. Qodobka labaad waxa weeye ummadda ummad guurguurta maaha. Berigii hore ummadda xoolo dhaqatada way guuri jirtay, ummaddan waa ummad aan guurin, gaadiid oo guura ma leh.
Kamid deegaanka ka mid ah ceelka aniga marka hore dee hanti lahaa. Imika haddii wax qabad yimaada ceelka dee la qodo, dadweynuhu baa iskala weyn la cabiyaa la ku warmay, cid laga iibinayey, cid loo diidayey, cid toor mistaan ku warmay. Hor baan misha hor leebel la cabi jiraa ku warmay. Imika haddii la qodo oo hor ilaahay uun ya gudoomiye wax qabadka inoo keenay iyo dacartana waan Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa ku warmay inuu Ilaahay inuu sakhro, Ilaahay noo aqbalo. Anaguna saas in gudoomiyaha sharafta noo yimid yaan ugu mahad celinaynaa.
Geesta kalena guddoomiyahu waxa uu dhaamka saddexaad dib u dayactirkiisa ka furay deegaanka Geed Qurunka, waxaana arrintaasi iyaguna ka hadlay oo soo dhoweeyey waxgaradka iyo odayaasha ku dhaqan deegaankani, kuwaasi oo sheegay inay baahi weyn u qabeen.
Salaamaya, salaam baa iska leedihiin intiina soo muuqatay, waa idin salaamaynaa. Baahdina iyadana waxaa noogu daran biyaha ood noo hagaajisaan, la nooga dhooba qaadaan ceelka yaa noogu daran, inaad nooga qaadaan ood noo hagaajisaan yaan idinku mahadnaqaynaa. Wixii baahda iyadoo idinla waa idiin sheeganaynaa. Waxaan u baahanay inaad nood keentaan, annaguna ducadaa idin raacino, waanu u baahannahay.
Guddoomiyaha iyo odayaashana soo baaqday waanu ku mahadnaqaynaa, intaba waanu ku mahadnaqaynaa. Ta baahida iyadana waxaanu leenahay aad iyo aad baanu baahi biyood iyo tu haddii lagu leeyahay iyo tii kale ee la heli karaba aad iyo aad baanu ugu baahannahay. Waana mahadsantihiin dee.
Dhulkaba sidii loo degay aasaaskii ugu horreeyay buu ahaa balligu. Markaa ilaa 80 sano imika uu jiraa.
Waqti dheer marka intaa baa laga
Intaa baa laga cabayo, gacanta baa lagu qoday, kol yar ahaa, kol in badan ahaa. Markaa markii la bisiyey dibi baa lagu bisiyey oo lagu qoday, dabeetana gacantaa lagaga qaadi jiray.
Marka laga yimaado mashaariicda kala duwan Yahay dhaamkan iga dambeeya oo la qodayo islamarkaana dhoobaqaad lagu sameynayo.
Dhinaca kalena guddoomiyuhu waxa uu shaaciyey dhammaadka qayb ka mida mashaariicdaasi oo hore halkaasi looga hirgeliyey, gaar ahaana magaalada Dacarta, kaasi oo ah dhaamam iyagana halkaasi laga hirgeliyey, kuwaasi oo la dhammaystiray. Waa kan mar kale isagoo guddoomiyuhu ka hadlaya dhammaystirka saddex dhaamiyood oo iyagana laga hirgeliyey magaalada Dacarta iyo nawaaxigeeda.
Kolley waxaan joognaa balligii degmada Dacarta ee markii hore la aasay, hadda insha Allah wuu dhammaystirmay, gudihiisi baan ku jirnaa iminka. Waxa weeye alxamdulilaah, oo aad iyo aad loogu mahadiyo. Waxaan leenahay jasaa Allah khayr cid kastoo waxa weeyaan ka soo gacan geysatay iyo cid kastoo waxa weeyaan adduunkaa bixisayna. Waxaan leenahay intii bixisayna halka soo saarteen Ilaahay wax run ahayd ku rido. Ciddii ka hawl gashay waxa weeyaan Dr. Rood ee ugu horreysana waxaan leenahay jasaa Allah khayr, Ilaahay ha idin barakeeyo ayaa leenahay. Waxa weeye kolley degmada Dacartu waxyaalo fara badan bay u baahan tahay, waa meel oomana ah oo aanay biyo ku dhoweyn. Waxa weeye xukuumadda iyada baaq baan u diraynaa, waxaan leenahay kolley hadda waa waqti kululoo biyo la'aana. Waxaa waxa weeye dadka waxay u baahan yihiin in biyaha insha Allah waxa weeyaan dee laga caawiyo, aad iyo aad bay u dayacan yihiin. Waxa weeye xukuumadda waxaan leenahay waa xukuumaddii waxqabadka. Kolley degmada ballanqaadyo badan bay ku lahayd, sida waxa weeye maxaa ahayday xafiisyadii maamulka, waxa weeye riigii, dhaam weyn oo waxa weeyaan ahaa casriya isagana ahaa, saldhiggii booliska, caafimaadkii, waxa weeye waxaan waxa weeyaan baabuurtii ambalaaska. Waxa weeye deegaanka waxaa u yimid markii hore laba ambalaas, labadii ambalaas waxay noqdeen laba ambalaasoo ku shaqayn waayey rafka, oo waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka ay ku wareejiyeen. Waxa weeye ilaa haddana ay ku sugayaan inay u soo beddelkii oo kale ay isku keenaan.
Haddaba mashaariicdan kala duwan ee dhanka biyaha wax lagaga qabanayo ayaa ku soo aadaya xilli ay deegaamadaasi ka jirto biyo-la'aan aad u daran oo markaasi sababtay haraad ay bulshadu la tiicayso tan ay sababtay biyo-la'aantu. Salebaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.
Sirdoonka waddanka Kenya ayaa sheegay nin ay hawl uga dirsadeen inuu soo basaaso Al-Shabaab in la la-yahay, ayna u qaateen in markaasi uu ka dhuuntay ciidamada waddanka Kenya. Nashaad Aadan ayaa warbixin arrintan ku saabsan noo soo diraysa.
Hay'adda sirdoonka dalka Kenya ayaa sheegtay in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay raadinayaan Mawlid Axmed Bilaal oo u dhashay dalka Kenya, kaas oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa Al-Shabaab ee Kenya kasoo jeeda. Ninkan ayay sirdoonka Kenya sheegeen inuu ka baxay Al-Shabaab markii loo diray howlgal uu ka fulin lahaa gobolka Soomaalida ee Kenya. Dhinaca kale, sirdoonka Kenya ayaa sheegay inuu khilaaf soo kala dhexgalay saraakiisha Kenyaanka ee ku jira Al-Shabaab iyo hogaanka ugu sarreeya. Waxa ay tusaale usoo qaateen madaxii Al-Shabaab ee Kenya Axmed Iimaan Cali oo 22dii Maarso ku dhintay duqeyn ka dhacday Bu'aale. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in Axmed uu isku dayayay inuu ka baxsado Al-Shabaab kuna biiro ururka Daacish. Waxa uu geeriyooday isaga oo ku jira guri ku yaala Bu'aale, halkaas uu ku dhuumaalaysanayay, si ay sheegeen sirdoonka Kenya. Hay'adda ammaanka ee Kenya ayaa wargeysada u sheegtay in Al-Shabaab ay hadda raadinayaan sargaal sare oo kasoo jeeda dalka Kenya, kaas oo noqon doona madaxa cusub ee Al-Shabaab u qaabilsan sirdoonka Kenya. Sirdoonka Kenya ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya labada dhinac uu dhashay markii hogaamiyaha ugu sarreeya Al-Shabaab oo ay sheegeen inuu xanuunsanayo uuna diiday inuu xilkaasi ka dego.
Barasaabka gobolka Sool ayaa furay kulan looga hadlayay faa'iidada ay leedahay in markaa cadceedda looga faa'iideysto soo saarista tamarta korontada. Wariyaheena Samiir Saad ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Kulankan oo ujeedadiisu ahayd wacyigelinta sidii bulshadu uga faa'iidaysan lahayd leyrhka tamarta cadceedda ku shaqeeya, kaasoo wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland ay ka hirgelinayso shawaaricyada waaweyn ee magaalada Laascanood si kor loogu qaado amniga iyo bilicda magaalada, ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed, isuduwaha wasaaradda tamarta iyo macdanta gobolka Sool Cali Dheere Xuseen, odayaal, cuqaal iyo haween. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maayirka degmada Laascanood iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta, iyagoona faahfaahin ka bixiyey kulankani.
Nalalka security lightka magaalada Laascaanood, intaa xaafadood ee hadda magacyadooda isku yeeraysteen halka ka muuqata baa laga hirgelinayaa haddii la haydmo. Kolley markaa dadweynaha idinka waxaa ladiin soo xulay Nalalka dadku waxa iskaga khaldamaa waxa caamkaa iyo waxa qofku leeyahay. Nalalkana waxa ka mid yihiin waxa caamkaa, waddooyinku waxa ka mid yihiin waxa caamkaa, waxa bulshadu wada leedahay. Waxaa loo baahan yahay in dadku ay wada ilaashadaan. Haddaad laakiin istaagaa nalkaa ama barisaabkaa le ama calidheeraa le ee nalkaa jebi, dee waxay noqonaysaa mushkilad. Nalka wax kaloo jabiya dadka maaragtay, dadka shukaansada maaragtay, dhallinyarada iyana way jebiyaanoo nalka way iska necab yihiin.
Waayo waxaan waa wax la doonayo in la sii wado oo waxaa weeye aad iyo aad la isugu wacyigeliyo si aynu u ilaashano waxyaabaha ama arrintaa muhiimka ah ee muxuu ahayey wasaaradda iyo hay-addu ay inoo keeneen.
Odayaashii waxgaradka ayaa iyaguna soo dhoweeyey in laga faa'iidaysto leyrhkani ku shaqaynaya tamarta cadceedda ee laga hirgelinayo waddooyinka magaalada Laascanood.
Intaa iyo in kaloo leeg haddii magaalada la geliyo, magaaladu waxay ekaanay Hargeysa. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa wasaaraddan leyrka inoo shiday. Wasaaradaha kale waaba ka duwanto, iyadu habeenkaynu dhagaxa iskaga eegnaa inta la geliyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa muhiima uun wixii magaalada la geliyo in la ilaaliyo dayactirkooda iyo ilaalintooda. Ilaalintooda dadweynaho dhan baa qaabilsan, dayactirkoodana dee wasaaradday baynu kala xidhiidhnaa, dowladda hoose oo laga rabaa inay dayactiraan, laakiin ilaalintooda iyo nabadgelyadooda dhammaan dadweynaheena qaabilsan. Siyaasad maaha, waa horumar, waa wax innaga waxtarin oo ah. Sidaa awgeed si gaar aynu isaga xilsaaro ayaa muhiima.
Gebagabadiina waxaa kulankaasi si rasmi ah u furay barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, isagoona bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan mashruucyada horumarineed ee xukuumaddiisu ka fulinayso gobolkani, sida leyrhkan ku shaqaynaya tamarta cadceedda ee laga hirgelinayo waddooyinka waaweyn ee magaalada Laascanood.
Sidaa maayir ku warbixiyey, hay-adduna ay hawsheeda ku bilowday, annagu maamul ahaan waa soo dhaweynaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa ku ilaalinaynaa. Waxaan diyaar u nahay in hawshaas ay say taw qabsanto. Bulshada ku dhaqan degmada Laascanood waxaa looga baahan yahay inay ilaashato, aan leerarkaasi ka demin. Reer walba iyo xaafad walba iyo guri walba laga hortaaga waa faa'iido gaar ah ayuu xaafadda ay guriga u leeyahay. Nina inaanu nin ku hadlayn baa la rabaa, nin walbaaba inuu halkiisa uu joogo isagoo ku ilaaliyo, inaynu nabadgelyadeena ku ilaashanno, inaan bilicdeenna iyo quruxda magaalada ku ilaashanno, in deeqdaa laynoogu deeqay aan ku ilaashanno, si horumarku saa isu daba socdo. Waxaad ogtihiin dowladda uu garwadeenka yahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi barnaamijkeeda ugu weyni waa horumarinta degmada Laascanood. Runtii waa arrin maanka mar walba xukuumaddu ay ku hayso, waa arrin la doonayo in degmadu ay soo gaadho degmooyinka kale ama ay dhaafto. Soomaalida waxay ku maamaadaa dadaale Xaaji Cabaas waa gaadhaa waana dhaafi karaa. Wax walbaaba intaynaas iskaashatay ku xidhan yihiin, innagu wax wada ilaashanay ku xidhan yihiin, innagu wax wada qabsanay ku xidhan yihiin.
Samiir Siciid Bile, Kalsan TV, Laascanood.
Halkaad warkaasina kala socotaan daawadayaal waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Dagaalada ka dhacaya waddanka Libiya ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in diyaaradaha uu leeyahay generaalka howlgabka ah Xaftar ay aroortii saakay duqeymo ka sameeyeen garoonka caalamiga ee magaalada Tripoli. Garoonka Tripoli ayaa 4 maalmood ka hor waxaa dib looga riixay generaalka iyo ciidamadiisa, iminkana waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda ee ay Qaramada Midoobay taageersan tahay. Warar soo baxay ayaa sheegaya in generaalka iyo ciidamadiisu ay iminka koonfurta magaalada Tripoli ay dib uga sii guranayaan kadib markii ay la kulmeen iska caabin daran. Dowladda uu hogaamiyo Fu'aad Saraaji oo ah ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay xiriiro la sameysay madaxda caalamka, gaar ahaan madaxweynaha Faransiiska, iyadoo ugu baaqday in Faransiisku uu arrintani wax ka qabto, islamarkaana horey ay dowladdu ugu eedeysay Faransiisku in uu ogolaansho siiyey Xaftar in uu weerar kusoo qaado magaalada Tripoli. Talyaaniga, Maraykanka, Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa iyagu qaba in generaalka aan wax wada hadala lala gelin ilaa uu ku noqonayo goobihii uu ka yimid, halka Faransiiska iyo dowlado kale ay doonayaan in markaa lala hadlo generaalka inta uu ku sugan yahay hareeraha magaalada Tripoli. Warkii oo aad kala socoteen Kalsan TV stuudiyihiisa London waa naga inta anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniyaa ku maanaanka aley.
Haye.
Kalsoonii siisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku maanaanka aley. Kalsoonii siisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku maanaanka aley.
Haye.
Kalsoonii siisa ay kaalaamaan.
War kalamaanay, kalamaanay, waa idin salaamay. Anigu Soomaaliya waxaan dhihi lahaa dadka wadajirkiisaa danguud dayr u dhiga meele, qofka daacad taliyaa Ilaah darajadeeyaaye, dulmi iyo xadgudub lama rabiyo, daalin iyo tuuge, midka bele ku daalaa dib uga shallayaaye, diintii sharciga doonta waa lagu dawoobaaye.
Kalsooni ku hadalka Kalamaan ayaa kor u qaaday kaskayga.
War dawladdu dhallinyaradii Facebooka waa ka maarantay.
Block miyaa laga saaray block?
Waxayna ku beddelatay kaadiriintii xisbigii hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed oo hadda la baxay xisbiga waddaniyiinta Soomaaliyeed baa isxilqaamay. Waxaana guddoomiye u hoggaaminaya Yuusuf Diiriye Maxamuud ama Faataxaale kaa u taqaaniin. Hadda degmo kasta waxay ku diyaariyeen xoogag layidhaha waddaniyiin oo halkudhegyadooda wato 6 saac oo habeennimo haddii la waco soo baxayo hawlgelaya.
Aryaa isxilqaan tiyaatarkaa lagu dhisay xaa kalooy qabahaayaan.
War dalkan waxqabadka laga rabaaye hal guri waa ka wenya.
War kaadiriinta aad sheegaysaa ma labada sanoo dawladdan u hartay bay ku eg yihiin mise dawladaha dambe way la shaqayn doonaan?
Aryaadhaha kaadiriinta waxaan ku xusuusnay slogankii ahaay hugunku waa hayaankii bulshada cusub, xoogsatada ishaysate horukac tiigsanayse hantii wadaagga Soomaaliyeed.
War Soomaalidu weligeeday hantideeda wadaagaysa, qof u soo martiyeyna weligeed kama seexan.
Weligeedba iskeed bay wax u qabsan jirta Soomaalidu.
War Ra'iisul Wasaare Khayre Maraykanka waa kii dig ka yidhi. Wargeysyada Maraykankuna waxay qoreen 10 su'aalood inay Khayre hor taallo, waxayna ka imaanayaan la yidhi su'aalahaas Aqalka Cad, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Bangiga Adduunka iyo Kongareeska Maraykanka.
Horta aqalka cada Maraykanka waa maqlaahe, aqalka madowna intuu ugu yaallaa.
War Khayre su'aali dhibi mayse, waxaad qabatayna tus amaa la leeyahay.
War 10-ka su'aalood waxaa ugu muhiimsan maxay weli Soomaaliya ugu baahan tahay taageerada caalamka? Su'aasha labaad waxay tahay shaqaalihiinnu mushaar fiican ay qaataan, adeegiinnuna waa yar yahay. Kuwa Somaliland mushaarkoodu waa yar yahay, adeegooduna waa badan yahay. Maxay ku dhacday? Maxaad haysiin oo qorshe ah oo musuqa lagula tacaalayaa? Ma jiraa qof aad soo xirteen oo ku takrifalay mushaarkii ciidanka? Waxaa kaloo la weydiinayaa baa la yidhi maxaad Shiinaha saaxiib ula noqoteen ood ka faa'iidaysaan? Waxaa kaloo ka mid ah su'aalaha AMISOM haddii ay baxdo ciidan ammaanka suga ma diyaarsateen? Hadda su'aaluhu waa tiro badnaayeene, intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badina.
War Khayre haddaan ficil meesha oolin sidii ushii Nabi Muuse xarkihiisa xiroowyada yeeshay ayuu yeelayaa su'aalahaas.
Aryaadhaha war ma haysiina, guddoomiyaha gobolka Banaadir xala afkow furta, wuxuuna yidhi Soomaaliya qabiil waa ka gudubtay, go'aammada dawladda ka soo baxayana ciddii hor roogsata cagtaa la marihaa, magaaladan Muqdishona caasimadaha caalamka ciddii rabta inay ka reebto waa leeska hor leexihaa, waajibkeeraana la marihaa, waa ku dhimahaynaana waa yidhiyo guddoomiyuhu xala waa dhaarsanaay.
War guddoomiyuhu qabiil waa laga gudbana waa yidhi, asagaana qabiil la sheegsheegay.
War guddoomiyuhu wuxuu yidhi Xaaji Muuse waa senatar, waana la fadhiisannay, waana wada hadalnay, laakiin ekis miranaayo waxaan ugu tala galnay diblomaasiyiinta caalamka, cid hor joogsanaysoon ka aqbalaynaana ma jirto.
Waxaa kaloo as yidhi gablankeenii geerigeenna kii rabo geerii gogoon waaye, gamuu manaan lila soo gaman gaashaankaan dhigahaynaa.
Waa ku dhimanaynaa shabaabaa iyaguna ku baaba'ay dadkiina ku baaba'shay, ha naga reebo guddoomiyuhu dhimashadaas.
Magaalada Muqdisho hadda kahor waxay tidhi deegaan laygama wacno, dushaas waa beerihii, dhankan waa dunyadii, docdaanina waa baddii, nimcada igu dayreen baa saboolnimo doorateen. Haddaad ii duubataan, dad iyo nabad ii heshaan, dib ii soo nuurisaan, asaagga igu dartaan, dunidan waan ugu sarrayn, dhaqsana waydin deeqaya dadkaygu ii gurmada.
Muqdisho nabee runay sheegtaye, yaa ka maqlaayahe?
Kaan maqlini mool ha galo.
Midkaan maqlinaa u maqan.
Warwar ma haysaane, wasiir Beylaa haysay, wuxuuna yidhi tallaabada aan holladay inaan tuul nabada geeyo horaan ugu turunturoodo, anigu tuhun baan qabaa waxba ina hor taagan weyn.
Wasiir Bayle hadduu tuhun qabo, tuhunkaan asaga ka qabnaa ka tiro badan.
War dadka canshuurta laga soo qaada laftoodu tuhun weyn bay qabaan.
War waxbaana hor taagan waa kale, ma madaxweynuu rabo ragga ka horreeyo rabaa inuu iska leexiyo?
War maahana, Soomaaliya rabaa inuu Somaliland ku daro.
War anna waxaan tuhun ka qabaa Beyle guriga weyn oo ka dhisaya Boorame Lacagta lagu dhisaya meesha uu ka keenay.
Warwar ma haysaane, Khadiijo Maxamed Diiriyena waa hees, waxayna ku bilowday heeska "Haddaad guulaysato waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray." Kadibna waxay qaadday heeskii "Waa dalkaagii doqonyahow, waa dadkaagii dabaalyahow, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raac."
Aryaa Khadiija Cabdi Tahliilay isoo xusuusisa, Allaha caafiye.
War dawladda nabad iyo nolol qofkii xil ka rabaahe ayaan waa inuu aflagaadeeyo. Waxaana ku ogaaday arrintaas xildhibaan Fowsiyo Maxamed Sheekh oo afhayeenkii mucaaradka ahayd, wasiir baa lagu aamusiyey.
War haddii wasiir lagu aamusaayo fiqi ma loo waaye?
War fiqi ra'iisul wasaarenimuu ku riyoodaye, wasiir xagguu geynaya?
War nimayo, war ma haysaane, war weyn baa yimid.
Waa kooba intuu ka yimid.
War Kenyuu ka yimid oo tidhi sirdoonkeennu xog rasmiya uu Al-Shabaab ka soo helay, waxayna dhaheen madaxdoodiiyaa dirirtay, qaar qoortaa laga gooyay dheheen.
Shabaabaa qoortiis ka guray warkaas ahu haddou jiro war ka raayo oon maqli lahay maba jiro.
War Shabaab waa dagaalamayaal, dawlad la dagaasha hadday waayaanna ayagaa diriraya, marka wax la diriray waayeen.
War Shabaab meeshay baabuurka dhuxusha sida ku gubeen waa Qalimow, marka Kenya waxba ma kala oga.
War ciidanka garaamkii laga goosta waa ciidamada xasilinta Gaalkacyooda, waxba ma kala ogid.
War meesha musuqa la isku xirxiray waa Garowe.
War musuqa wasiiraa loo xirxiray Somaliland shaqaala ka hadlaysaa.
Anugu kuweeno waxaska gurahayaan caawi mal soo xero idinka.
War xildhibaanadii hore waxay dhaheen mushaarkeennaa maqan.
War kuwa hadda joogaa weli waa kulmi laayihiin.
Saxaafaddii weli go'aan lagama qaadan soo maaha.
War qaraxyadii iyo jugtii weli waa socotaaye, xariggii jidadkuna waa sii bataye, dadkaanima damiirkay laayihiin.
Waryaa qaraxyadii waxay ku soo hareen miinooyinkii jidka lagu aasayey, baabuurtii waaweyneedna waa la celshay. Marka shacabkaa laga rabaa inay soo sheegaan kuwa wax duugduugaya.
Arrooye shacab ha noqoto ama dawlad ha noqoto amba ciidan ha noqotee, waxaan dhihi lahay how dulmigu weydin daashaade dalkiina ma difaacatiin, dulmigu weydin daashaade dalkiina ma difaacatiin.
Isii qori aan ku difaacay waa farabaranay.
Waryaa qoriga aniga, waryaa qorigaaga soo
Aniga idib laftigiis.
Guri nabada dege.